Jirtee dadweyne. Dadweynow dadweyne, doorasha jirtee dadweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya maalintii koowaad ee soo idlaatay waddanka Soomaaliya. Waxa aanu ku falanqayn doonaa bal cidda aan isleenahay way kusoo bixi karaysaa jagada madaxweynenimo, iyagoo ay tartamayaan dad gaaraya 39 musharax. Haddaba xarunta teendhada Afisyoone, markaasi ah xayndaabka garoonka dayaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa kusoo dhammaatay maalintii koowaad ee hadalhayn jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. 20 musharax oo guddiga doorashada ay shaaciyeen maalintii shalay ayaa maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ka hor jeediyey khudbadahooda oo ay uga hadlayeen sooyaalkooda siyaasadeed iyo waxa ay qaban doonaan marka loo doorto xilka madaxweynaha. Musharax kasta ayaa waxaa la siiyey 15 daqiiqo oo uu ku soo bandhigayey ballanqaadkiisa siyaasadeed iyo waxa uu qaban doono. Waxaana musharaxiinta maanta hadalka jeediye ku jirtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Foosiya Xaaji Aadan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geele iyo musharaxiin kale. Haddii aan wax idinka maqashiye qaar hadal jeedintoodiina, waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee labada aqal, xildhibaanada, senatarada sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore Ilaahay uga mahadnaqayaa inaynu munaasabaddan isugu keenkeenay innagoo nabad ah, iina suuro geliyey inaan maanta baarlamaanka Soomaaliyeed hor istaago aniga oo idin weydiisanaya inaad codkiina siisaan. Waxaan ahay Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo dalkan ka soo qabatay darajooyin waaweyn. Muddadii aan xilka hayeyna guulo fara badan keentay, sidaad la wada socotaan. Anoo 14 bilood oo keli ah ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waxaan dalkan gaadhsiiyey meelo hor leh oon la gaadhin intii burburku dhacay, anigoo si hufan aan hagardaamo iyo dhibaataba aan ka ilaaliyey, soona celiyey hankii iyo haybaddii Soomaaliyeed. Waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay-ado waaweyn oo kale. Waxaan hore u soo noqday asaase, madax iyo macallin jaamacadeed. Xagga waxbarashada waxaan haystaa masters degree.
Yaal iyo marweyn, guddoonka labada aqal, guddiga doorashada madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Doorashadu waxay ku aadan tahay 15-ka Mey. Waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii halgamayaasha SYL, waa maalin ay Soomaalidu heshay hoggaan curiyey xornimo, sinaan bulsho iyo dowlad loo dhan yahay. 79 sano kadib, waxaan u taaganahay in ajandihii SYL oo la casriyeeyey aan ka hirgelinno Soomaaliya, kaas oo ah Soomaali siman, madax bannaan, isku filan, nabad ah, adduunkana ula macaamili karta si qaangaarnimo leh. Sidaas daraaddeed, waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa codkiinna si aan u rumayno himilada dadkeenna, mirihii halgankii SYL-na loo gurto 79 sano kadib. Mahadsanadiin. Ballanteennu waa inaan wada guulaysanno 15-ka Mey.
19-ka kale ee musharax ayaa berri toole xildhibaanada baarlamaanka ka hor jeedin doona khudbadahooda ku aadan sooyaalkooda siyaasadeed. Waxaana musharaxiinta berri hadalka jeedinaya ku jira Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, oo Soo xiray kulankii hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku booriyey xildhibaanada inay soo xaadiraan maalinta beritolo ah si ay u dhegaystaan hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Haddaba barnaamijkan waxaa ila fadhiya Maxamed Suldaan Deeqow Sumbul oo ila falanqaynaya bal cidda aan isleenahay way ku soo bixi karaysaa jagada u sarreysa ee madaxweynenimo ee Soomaaliya oo la filayo 15-ka bishan May oo ku beegan maalin Axada in baarlamaanka Soomaaliya oo labadiisa aqal iswataan ay dooran doonaan hal musharax. Waxaanan marka hore weydiiyey bal sida aad u aragto xaaladdu halkay marayso, wuxuuna ku jawaabay.
Haddii aan falanqayno siyaasadda wakhtiga kala guurka lagu jiro oo maalmo ay ka dhiman tahay doorashadii Soomaaliya, horta waxaan halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, sidii geesinimada lahayd, wadaniyadda ku jirtay, ugu dhiiradeen doorashada guddoonka aqalka sare iyo aqalka hooseba, ay soo saareen dad macquulah oo wax ka bedeli kara siyaasaddan cakiran Soomaaliya ee hadda ku jirto, siiba aqalka hoose oo laga hor istaagay inay doortaan sbiikarka ama guddoonkii baarlamaanka, iyadoo ay ku dhiiradeen sida geesinimada laheed ay u galeen teendhada Afisyoone oo ay dhaheen hataa waa ku afuraynaa waana ku saxuuranaynaa, maanta looma kala kacayo. Uu ku soo baxay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waa u hambalyeynaynaa go'aanada culculusuu qaatay iyo sida uu isbedel doonka u socdo.
Waa sax, waa sidaad sheegtay. Markaas guddoonkii waa la doortay, isla mar ahaantaana hadda waxaa dooranayaan baarlamaankii. Sidii ay kusoo baxeenba waxaad moodaa in ay xoogaa istijiid iyo waxa weye midow badan uu soo kala galay marka laga hadlayo Gedo. Bal arrintaas ka warran, seed u aragta adiga sida lagu dhameeyey in xildhibaanada Ceelwaaq ay yihiin sharci? Maxamed, seed u aragta adiga?
Bismillaahi, annaga horta waan taageersannahay inay matalaad yeeshaan gobolka Gedo, maadaama waqti kala guura lagu jiro. Go'aanadii ugu dambeeyey uu qaatay guddoonka baarlamaankana waa u hambalyeynaynaa in lagu qaatay 16-kii matalaysay Ceelwaaq. Matalaadaas Jubbaland oo soo ilaatay waa u hambalyeynaynaa guddoomiyaha. Midda kale, haddaan usoo noqono ninka hadda xilka ka dhammaaday, ina Farmaajo, 6 sanuu meesha fadhiyey, waxyaabo badanaa dhadhacay, gobol aan wax ka dhicin ma jirin.
Waa gartay, laakiinse gobolkiisiiba waxa weeye dhibaatada ay ka jirtaa, soo looma oran karayo arrintaas waa lagu degdegay, maadaama isaga odaygii oo waxa weye isla gobolkiisiiya in lagala tashado, soo mahayn?
Tala xumo dad aan siyaasadda wax ka aqoonuu la tashtay. Labadii sano ugu dambeeya wakhti badanuu geliya Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Garbaharey, ciidan aan aqli gelayna meesha lagu aruuriyo, magacyo loo bixiye Haramacad iyo Gorgor, ilaa transboortkii lagu daadgureeyey diyaaradahooda $5 milyan ka badneed, waana uu hadda ku khasaaray oo ultimadii wakhtiga ugu dambeeyey waxaa la qaatay xildhibaanadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu iyo guddiga doorashada fiid iyo siid bay isku raacsanaayeen. Waanu u hambalyeynaynaa xildhibaanada inay isbedel doon ka qayb qaataan. Midda kale, xildhibaanada waxaan leenahay labada aqal sidaa rabtaan ku soo baxa. Maanta idinkaa matalaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Isbedelka u hiiliya, wadaniyadda u hiiliya, qarannimada u hiiliya. Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliya ka dhexaysay inaan wiil yaroo urur diimeeda la dhaho milkiilaha, taas inaad guriga badbaadisaan, aqalkii ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed State House aada soo celisaan. Isbedelaan idinkaga baahanna maalinta Axadda 15-ka Mey oo ku beegan maalin wadaniyadeed, maalintii SYL dhalinyaradii usoo halgantay waddankaas. Waxaan idinka filaynaa isbedel. Waxaan filaynaa inaa beesha caalamka iyo wadamadan deriska oo xiriirkooda heerkaa la gaarsiiyey. Kenyadan hadda aan joogno ilaa 600,000 oo qaxootiya ku nool. Soomaali waxay haysatay way maalgashatay, hantidoodii oo dhanaa taalla. Farmaajo umuu naxin hantidaa taalla, ummaddaa ku nabad heshoo degan, ilmaha wax ka baranaya, xiriirka meeshuu gaarsiiyey waa ogtihiin. Waa laga gudbi karaa Axadda isbeddel, madaxweyne cusub oo nin macquula oo waddankaas danta dalka iyo diintaba ilaaliya, Inaad keentaan idinka rajaynaynaa.
Waan gartay. Waagaag, sida aynu la soconno, 40 in kor u dhaafisa ayaa sharaxan, islamar ahaantaana shuruudaha ku xidhan, magaranaysaa, jagada madaxweynenimo ninka u tartamaya lacag ayaa ku xiran. Maxay tahay lacagtaasi? Sideebaase waxa weye loo maamulaya? Yaase waxa weeye, soo ma odhan kartid kalsooni darro ayay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay isku qabtaa oo aaminaadii baa meesha ka baxday oo soomaalinimadii waxaad moodaa inay waxa weeye meesha ay ka baxday, maadaama 40 qof xaggee lagu arkay oo waxay musharaxiina?
Waxaan idiin rajaynaynaa, sidaan hore idinku sheegaba, labada aqal sidaa rabtaan kusoo baxa. Maanta idinkaa matalaya ummadda Soomaaliyeed masiirka. Waxyaalahan la kala gadanayo, qof lacag ku imaaday inuu wadanka waxba u qabanayn way caddahay, ama ilmihiisa ay diaspora Yurub ama Maraykan ama markay u sokeeyaan meelahan dariska ay u joogaan. Daaha markaa gashaan, qalinka maanta idinkaa haysataan, guuxa dadkana waa u jeedaan. Isbedelaa loo baahan yahay. Maamul goboleedyada iyo federaalka waa isfahmi layihiin, intaasaa lis hortaagan yahay, khataro la galay. Wadankan meel dheeraa laga keenay, in boogihii hore lasii danqinin, dagaal sokeeyo noola celinin. Isbedelaan rabnaa inaan adduunka la jaan qaadno. Xildhibaanada waxaan leenahay, maalintaa idinkay ummadda Soomaaliya adduunkao dhan idinka suga.
Intaa waad sheegtay, soo lama odhan karayo maadaama 40 qof dad kor u dhaafaya ay musharaxiin yihiin, soomaalinimadii iyo waxay soo ahaanshihii meesha way ka baxeen?
Maya, waa hawoon karaan. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Weli xisbiyo siyaasadeed looma gudbin, waxyaa 4.5 isku walaaqan, waana lagu gudbi doonaa. Shanta kale waxaan rajeynaya, afarta kale inuu imaan doono nin one man one vote gaarsiiya, in dadweynaha codeeyaan sida wadamadan deriska aan ku noolnoo kale. Laakiin maanta teendhadaas waxaa ku jira 54 xildhibaan oo aqalka sare, 275 waxaa codeynaysaa 329. Waxaan rajaynaynaa ummadda inay ku faraxdo Farmaajo sida loo soo dhoweeyey 2017-kii loogu dabaaldegay Xamar, goboladoo dhan, wadamada deriskoo dhan, dibadoo dhan. Ma oga soo bixin xilkii. Maanta waa u jeedaan meesha uu taagan yahay, Villa Soomaaliya meeshay taagan tahay, in madaxweynayaashii hore oo gacmaha qabtay oo si sharaf leh ugu wareejiyey xilka, in hataa heer la gaaro diyaaradday saarnaayeen in lala rido, ra-iisul wasaareyaal la weeraro, niman kaloo siyaasiyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay. Waa ognahay gobolka Galguduud wixii ka dhacay Dhuusamareeb, wadaadadii Sunna Waljamaac sidoo ugala dhaqmay. Muxuu ahaa Baydhabo, Koonfur Galbeed doorashada ka dhacday dhiig badana ku daatay. Jubbaland oo wixii waa 4.5 gobolkuu ka soo jeeda ah, in maaragtay Buula Xaawo laiskugu dhiibo hal famil qoryo, waa nin gacmaha dhiig ku wata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaan ugu filan. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne cusub.
Waa hagaag. Yaad markaa filaysaa mar haddii aad tiri madaxweynihii hadda joogay isbedel baa looga baahan yahay, yaad u malanaysaa markaad qiyaasto waayo aragnimadaada dadka markaa aad leedahay waa soo bixi karaan?
Waxaan rajaynaynaa 98-dii socod Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegga labaad wuu imaan karaa, wareegga labaad.
98 maxaa ka wadaa?
Waa codadkii uu helay waktigii uu guddoomiyaha baarlamaanka ninkii uu soo sharxay, 98 cod uu helay, inkastoo wareeggii labaad ee sagaal ka go'day, 89 uu iskugu imaaday. Waa la socotaan doorashadii hore Xasan Sheekh 97-dii saaxiibkiis uu sharxay Faarax Cabdiqaadir wuu dhaafi waayey saddexda wareeg Xasan Sheekh. Marka muxuu ahaa, waxaan rajaynaynaa wareegga labaad inay usoo gudbaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Cali Khayre. Marka sida ay Soomaalida hadda saadaalinayso, saadaasha waay inuu meeshaa kusoo bixi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ninka ugu macquulsana. Haddii la waayo, inuu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay, waa hagaag. Sida aan la soconno hadda waxaad ka dhawaajisay 98 ayuu haystay markii guddoomiyaha la dooranayey, markii dambena sagaal baa ka goday aad tiri. Sababtaas ay uga godayna waxa weeye waa isbedel waxay sameeyeen dadkii u codeeyey baa yaa ka jiray. Laakiinse hadda waxaa la sheegayaa 130 inuu haysto.
Wararka hadda waxa weye aan helayno, taasna waxa weeye tiradii haddaad sheegtay uu kor uga kacay. Waxaana keenaa leeyahay isbeddelka isaga uu sameeyey. Gabadhaas waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqotay oo markii hore waxa weye mucaarad ahayd ayaa waxa weye ku khamaareen codadkoodii, gabadhay ku soo saareen, gabadhiina saameyn bay ku yeelatay baarlamaanka. Marka halkaas miyaan la odhan karin Farmaajo waa kusoo bixi karaa?
Maya, waa xildhibaanada qaar waa ganacsi waay. Lacagtaas Qadar keentay uu ku faanayo leeyahay halka xildhibaan waxaan siinaa 300,000 unbay ka qaadanayaan. Xasan Sheekh waa ogeed habeenkii 11 milyan oo bixiyey, habeenkii labaadna madaxweyne ma ahayn. Xildhibaanka marka la dhaariyo uu beejka qaato kuma yaqaano daaha, markuu gala hal qof waa calaameyna. Waxaan rajaynaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddaan waynana Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan Dani waa ogtihiin, Puntland wuxuu ka dhigay maamul goboleed nin maamuli waayo. Soomaalida waxay dhahaan ninka ariga raaci waaye geela u dirtaa. Naftiis bahdir iyo bah Dhulbaanto xabad iskugu dhiibay. Annaga Jaale Kablalax, reerka aan kasoo jeedno Jubbaland ama Daaroodba ama Kablalax, maba dhaafnaba 30 cod, waa la yaqaan. Cabdiweli Gaasaa istaagay, wareegga labaadu ku haray.
30 baa istaagay.
Wareegga labaaduu ku haray Cabdiweli Gaas. Ina Cabdirashiidaa istaagay, 30-kaa coduu ku tanaasulay. Ma filayo wareegga labaad wuu imaan karaa 30 iyo dhowr hadduu helo, laakiin waxaan rajaynaynaa Sheekh Shariif, haddaan wayna Xasan Sheekh, haddaan wayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Soomaalidu waxay jeceshahay isbeddel bay jeceshahay, oo qofkii inay soo celceliso ma jecle. Soo lagama yaabo qof cusub oo aan intaa iminka aan ahayn inuu soo baxo?
Maya, afartaasaa ugu cadcad, waa la yaqaan, dad hore loo soo tijaabiyey waaye Shariifka iyo Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo godkuu galaba Farmaajo kaga dabagelaya, waa ninka 5ta sano dagaalamayay, wiilashiisa gurigiisa lagu weeraray. Waxay dhaca waa dhaceen, kolley maxkamadaha jira iyo dembiyo layskaga daba imaan doono. Dhiig islaan ma fududa. Ugu dambeeyay gabdhihii qarax ku dhimatay, gabadhii Aamina xildhibaanada, Ikraan oo kasii horeysay. Waxyaabahaas waa arrimo u yaalla maxkamadaha iyo oo hadhow lagu xisaabtami doono wadanka markuu si fiican u caga dhigto. Waqtigiisa waa dhammaaday Maxaa Cabdullaahi Farmaan, ana aragtidayda.
Waan gartay. Dadkan kale faraha badan leh iyaga maxaad leedahay, lacagtoodu waa khasaare?
Maya, waa dad badan oo iska CV-ga ha kuu gasho musharax madaxweynuhu mar noqdo waa iska jiraan.
Lacagta 40-ka waxay ku gelaya lacagtaas? Lacagta waa imisa?
Waa 40,000 fee-ga la bixinayo.
Calaa qof.
Calaa qof.
Oo madaxweynaha.
Kuu gasho inuu madaxweyne mar uu istaagay igu sawiro waa iska jiraan, laakiin wareegga labaad intaa aan kuu calaameeyey yaa iskugu soo haraysa.
ayuunba Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, Suldaan Maxamed Deeqo Sumbul.
Waa mahadsan tahay sida sharafta leh ee waqtiga aan la siiseen. In waqti kala guur lagu jiro, 3 beri Soomaalida indhaha ku hayaan, idaacadaha, telefishinada adduunkao dhan doorashada Soomaaliya indhaha lagu hayaa, beesha caalamka. Waxaan rajaynaynaa guul iyo nin wadanka dejiya oo kheyr ugu jira kuu noqdaba. Annaga hadda qabiil uma fiirinayno, laakiin waxaan rabnaa qof Soomaaliya, ma aragtay, 60-kaas sano oo soo kufaysa maanta qarannimadeeda soo celiyo. Wabilahi towfiiq.
Aad baa umahadsantahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarkaan ugu talagalnay doorashada Soomaaliya oo la filayo bisha 15-keeda, waa May aynu ku guda jiro oo xadda soo socota, in madaxweyne cusub la doorto. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.